Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya istudiisa magaalada Muqdisho. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo qabtay kulan wadatashi ah oo la xiriira nidaamka doorashooyinka tooska ah. Musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland oo ku dhawaaqay madal ay ku midaysan yihiin. Saxafiyiinta magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay kulan soo dhaweyn ah oo loo sameynayay Senator Cabdiweli Garyare. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah safaaradda Mareykanka ee Kiyev oo la xiray kadib markii laga warheray weerar weyn oo kaga yimaada dhanka Ruushka. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo fidsan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa qabtay kulan la xiriira nidaamka doorashooyinka tooska ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa wariyaheena Nimco Ardoofe.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho maanta ku qabtay madal looga hadlayay meeqaamka iyo matalaada Muqdisho, taasi oo socon doonta muddo 2 maalin ah. Waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka, culimada, dhalinyarada, haweenka iyo ururada bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa daahfuray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, kaasi oo ka warbixiyay ujeedka madashaan.
Dowladdu sideedaba shaqay qabata, shaqada ay haydana maandhayday u haysataa. Madaxweynuhu markii la dooranayey wuxuu ka mid ahayd wuxuu bulshada Soomaaliya u ballan qaaday doorasho qof iyo coda dalka inuu gaarsiinayo. Doorasho qof iyo coda ma hadda kadibaa la gaarsiinaya? Dowladda wakhtigeedu waa socdaa. Waxyaalihii ay ballan waxay ballan qaaday inay Shabaab dalka ka xoreydo, waxay ballan qaaday in dalka doorasho qof iyo coda la gaarsiinayo, teendho dambe aan loo laabayn. Waxay ballan qaaday inay maaragtay amniga dalka ay sugi doonto oo u diyaari doonto meel lagu qabto maaragta doorasho lagu qabto. Maanta doorasho dalka meel lagu qaban karin male qof iyo cod. Gobolladii waaweynaayo dalka waa diyaarsan yihiin. Magaalada Muqdisho warkeedba iska dhaaf oo waa aragteen amnigeedu suu ahaa jira iyo maanta siduu yahay. Marka dee nin raba inuu ama iska hadlo ama raba dadka inuu qalqal geliyo oo iyadoo arkaydiinoo dalku suu amni u yahale amni kama jiro, ciidamadii yaa kala tegey, waxba lama qaban karo, meel wax lagu qaban kara ma leh, lagana yaabo inuusan xataa magaalada dhex soco karin ama meel kale uusan aadi karin. Magaaladan iyo dalkan xogogaala una annaga ka shaqayna, magaaladan Muqdisho annaga ka shaqayna, meel aanna tegin. Hameenkii waxaan ku hoyanaa mararka qaarkood magaalada daafaheeda iyo duurkeedan mararka qaarkood ku hoyanaa tagna. Maantay Soomaaliya xilli ay ka fiican tahay iyo wakhti ay ka fiican tahay ma jirto. Doorashaa lagu qaban karaa maahane sidii la rabaa doorasho lagu qaban karaa.
La taliya sare Cabdi Maxamed iyo agaasimaha waaxda qorsheynta gobolka Banaadir Cabdiqaadir Muxudiin Dalxa ayaa sharaxaad waxa ay ka bixiyeen meeqaamka Muqdisho sida uu noqon karo iyo doorasho qof iyo cod ah.
Horta marka ugu horreysa intaanan doorashada iyo xulashada aanan gaarin, aan isla ogaano maxay tahay caasimad sideeda, maxay qabataa caasimad, maxay tartaa, waajibaadkeedu muxuu yahay. Caasimaddu marka waa magaalo loo xushay inay noqoto xarunta u sarreysa ee maamulka siyaasadeed iyo mararka qaarkoodna maamulka, maxaan ku rahdaa, dhaqan. Inkastoo magaalooyinka kale ay la qaybsan karaan arrinta ah dhaqanka, way dhici karto magaalo kale oo aan caasimad ahayn inay tahay magaalo dhaqan, inay tahay magaalo ganacsi. Marka waa lala wadaagaa taas, laakiin siyaasad.
Dhahay ani waxaan ahay murashax. Maya, qof kasta oo murashaxa ee heerarka arki doona galayo waa inuu xisbi soo galaa ama urur siyaasadeed uu soo galaa ayaa qasab ah sida sharciyada ku qoran. Marka waa inay axsaabta badan ay dhiirigelisaa. Sidaasoo kale waa inay sharci ku salaysan tahay, geedi socodsiinteeduna loo maareeyo si madax bannaan, guddiga madax bannaan inuu qabto sharciyadaasna uu ku maamulo oo halkaa qoran oo muwaadin kastana uu ogyahay. Sidaasoo kale waa inay xaqiijisaa ka qaybgalka haweenka ee dhammaan golayaasha heer kasta.
Doorashada waxaa la rabaa inay xaqiijiso ka qaybgalka haweenka, aysan u diidin, laakiin ay haweenku ayaguna markaasi kaalintoodii abaabulka iyo markaa rabitaankii ay qaataan, laakiin doorashadu aysan aan laga helin wax ka mamnuucaya haweenku inay doorasho aadaan. Sidaasoo kale waa inay damaanad qaadaa xuquuqda siyaasadeed ee muwaadiniinta, iyaduna waa in doorashada damaanad qaadi kartaa oo qofku xor u yahay.
Qaar ka mid ah bulshada ayaa madasha ka hadlay, kuwaasi oo soo bandhigay aragtidooda ku aadan doorasho qof iyo cod ah iyo sida Muqdisho ku heli lahayd meeqaamkeeda.
5 milyan in anaga dowlad goboleedyada gobolka Banaadir oo wakiilka gobolka Banaadir oona wakiilada loona doorayo wax qurux badan guddoomiye han oola soo dooro. Taasi waa codsi waxaan ka codsanayaa golaha shacabka. I think waxaa naga joogto Farxiyo Muumin oo in badan doorashadaas ku aragnay, barnaamijyo badan soo bandhigaysaa, kala qayb galay. Runtii mar aada u mahadsan tahay quruxdaada badan iyo barnaamij noocaas oo kale ah hididiila dadka naafada la siiyo dhiirigelinaynaa wakiilada in wakiilo buuxana la siiyo gobolka Banaadir. Labo, caasimadda Muqdisho caasimadda gobolka Banaadir in la dhaho. Dowlad goboleedyada caasimaday leeyihiin, caasimad fulaana la dhahaa, annagana caasimadeena in la caddeeyo ay meesha ku caddahay. Aqalka sare 54 waaye, anima badinaa waxaa dhihi lahayna 13 oo lagu daro.
Mana yeelayno, mana socon doonto. Gobolka Banaadir waa furaynaa, albaabkan waa furaynaa. Haddaan furno, maxaa jira dowladaha horumaray caalamka inaan ku dayanna al rabaa. Annaga waxa aan raacayno waxaa siduu caalamka u dhaqmaya inaan u dhaqannaan rabnaa. Waa ku raagnay bahashaan magacaabista ah oo ninka weliba waxaan rabaa inaan idiin sheego cilladda ay leedahay. Laba maamul goboleed oo qabaa'ilkooda hubaysan yihiin waa ku mahadsan yihiin, dadka ay soo doornaayeen looma yeeriyo. Idinkuna waa qiyaasi kartiin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa tilmaamay in waajib ay tahay in Muqdisho ay hesho meeqaam iyo matalaad.
Hadaaqaaga, khudbadaada, kelmadaada hadday ahaaday doorasho qof iyo codaan dalkan gaarsiinaynaa, haddii maanta la yidhi doorasho qof iyo coda ha la aado, maxaad adigu u diidantood u qaylinaysaa? Kubadda gool haddii la ciyaaraayo, dhowr iyo tobanka qofood oo maarata kubadda ciyaaraya, mid kasta wuxuu dhan jecel yahay inuu kii goolka dhalinaya asaga noqdo. War goolkan hadda Xasan Sheekhaa dhalshee aan u saxbino. Waxaa soo haray caasimadda. Caasimadda waxaa la yidhaahdaa waa Muqdisho. Taariikh dheeray leedahay oo soo jireen ah oo quruun ka hor ah ayay leedahay. Dhowr Muqdishoa aasantay, Muqdisho 1 iyo Muqdisho 2 iyo waa aasantay. Muqdishadii saddexaadaan ku noolnahay. Intaasoo waxay leedahay taariikh ah. Waxaan diyaarinaynaa buug la yidhaha taariikhda Muqdisho oo la qoraayay oo aan rabno inaan soo saarnay mar dhow haddii Ilaa yidhaahdo. Waxay ku tusaya markaa caasimadda waxaa la yidhaahdaa, sidii suldaan ka dhawaajinaya, waa madaxa oo kale qofka bini aadamka ah. Inta uu jirkiisa ka dhigan yahay maxaa ugu muhiimsan? Kelmadda waxaa ugu qaalisanaa la yidhahdaa qalbigaa ugu qaalisan qofka jirka ah.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland oo ku dhawaaqay madal ay ku midaysan yihiin. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo noogu soo diray waryaheena Yaxya Cali.
Musharax Cabdi Xasan Xajiin iyo musharax Abuukar Cabdi Qaasim oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inay samaysteen madal ay ku midaysan yihiin si ay hal wado ugu wajahaan doorashada madaxtooyada. Musharaxiintan ayaa hoosta ka xariiqay doonistooda ku aadan in ay ka qayb qaataan doorasho hufan oo si xor iyo xalaal ah Jubbaland uga dhacda. Cabdi Xajiin oo warfidyaenada la hadlay ayaa xusay inuu golahani qof walba kusoo biiri karo, islamarkaasina qayb ka noqon karo doonistooda ku aadan doorasho hufan. Master Xajiin ayaa musharaxiinta dhiggiisa ugu baaqay inay afkaartooda si nabada u cabiraan, islamarkaasina ay muujiyaan mas'uuliyad iyo damqasho ummadeed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 11aad 2024, annagoo kale ah musharaxiinta musharax Cabdi Xasan Xajiin iyo musharax Abuukar Cabdi Qaasim, ku dhawaaqaynaa golaha musharaxiinta dowladda Jubbaland. Waxaan caddaynaynaa Inaan ka qayb galayno, diyaarna u nahay loolanka qabashada xilka madaxweynenimo ee dowladda Jubbaland. Waxaan hambalyo u diraynaa baarlamaanka saddexaad ee lasoo doortay, waxaanan u mahad celinaynaa salaadiintii soo xulay iyo guddigii doorashada hawsha adag ee ay ka qabteen. Waxaanan ka rajeynaynaa inay iska dhex dooran doonaan guddoon daacad ah, aqoon iyo kartina u leh howlaha baaxadda leh ee horyaalla. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, maanta waxaa gacantiina ku jira codka shakhsiga hogaamin lahaa 5ta sano ee soo socota ummadda reer Jubbaland. Waxaana si sharaf leh idinka codsanaynaa inaad si miisaaman, daacadnimo iyo laxijecla ku dheehan tahay codkiina u dhiibataan uguna hiilisaan shacabweynaha reer Jubbaland ee u hamuunta qaba isbeddel dhab ah oo ka dhaca dowladda Jubbaland. Golahan wuxuu u furan yahay cid kasta oo u taagan musharaxnimada qabashada xilka madaxweynenimo ee dowladda Jubbaland State. Waxaan ugu baaqayaa musharaxiinta inay xasiloonida iyo nabadgelyada iyo amniga ilaaliyaanna shuruudaha golahan u yaalla. Waanad mahadsantihiin.
Yaxye Cali Shukri, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Bahda suxufiyiinta Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan soo dhaweyn ah oo loo sameynayay wariyihii hore, haatanna noqday senatar ka tirsan baarlamaanka 11aad, Senator Cabdiweli Garyare. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo hay wariyaheena Ismaaciil Yabrow Xasan.
Waxaad ku soo dhawaataa, waagii hore dadka waa ku jeclaa jireen, hadda inaan lagu jeclaahayn kusoo dhawaaw oo dadka xuquuqdoodii aada soo qaadatay oo aada senator tahay oo la rabo maalin kasta inaad qof shaqo geyso, maalin kasta inaad qof lacag siiso.
Waxaan kasoo wada shaqeynay idaacad la yidhaahdo STN, anigana xiriiriyaan u ahaa, isagana idaacad u akhrin jiray. Waa ninaan daalin, waa ninaan dharsin.
Waa munaasabad lagu soo dhaweynayay Senator Cabdiweli Ibraahim Garyare oo ka mid noqday senatarada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waa munaasabad lagu soo dhaweynayay Senator Cabdiweli Ibraahim Garyare oo ka mid noqday senatarada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin oo ugu sareeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, mudanayaal ka socda labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, bahda warbaahinta, bahda fanka iyo bulshooyinka qeybeeda kala duwan. Senator Cabdiweli Ibraahim Garyare oo ka mid ahaan jiray bahda warbaahinta ayaa dhowaan kursiga senatarnimo wuxuu kasoo qaatay dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyn, agaasimaha telefishinka Universal Cabdulaahi Xirsi ayaa soo dhaweeyay guud ahaanba bulshada qeybeeda kala duwan ee madaxda ugu sareyso ee kasoo qayb galay munaasabadan soo dhaweynta, isagoo ka hadlay waxay daaran tahay munaasabadani.
Saamaxay walaalkeen Senator Garyare inaan dhahno walaal soo dhawow. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo u horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, wasiirada iyo xildhibaanada labada gole, akhyaarta kala duwan ee ka shaqeysa hay-adaha dowladda qeybaheeda kala duwan, maareeyayaasha. Waxaan u jeedaa caawa maareeye Maki Xaaji Banaadir oo inta badan aan laga arag goobaha. Waxaan rabaa munaasabadda intay ku qoran tahay waa soo dhoweynta saaxiibkayn Senator Garyare oo inta badan bulshadu asalkiisa marka hore ay ku taqiinay saxaafadda. Caawa haddaan nahay bahda saxaafadda waxay noo tahay habeen kale oo farxad badan.
Intaasi kadib waxaa mikrofonka qaatay qaar ka mid ah mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa xafladda soo dhaweynta Senator Cabdiweli Ibraahim Garyare, iyaga oo soo dhaweeyey.
Yaryarta abdho oo cawda waa gogol kaftan, gogoshu waa soo dhaweyn. Marka hore soo dhawow horta. Waxaad ku soo dhawaataa, waagii hore dadka waa ku jeclaa jireen, hadda inaan lagu jeclaahayn kusoo dhawaaw oo dadka xuquuqdoodii aada soo qaadatay oo aada senator tahay oo la rabo maalin kasta inaad qof shaqo geyso, maalin kasta inaad qof lacag siiso.
Maalin kasta inaad qof meel ka qaado in lagaa rabo waxbarasho u dirto, horta kusoo dhawow. Kalaabkan kalaab dhib badan waayo, waa lagaa celi waaye. Niman hadda ka hor baac mushtara, niman baac mushtarahaan hadda ka hor la hadlay, waxay yidhaheen xildhibaanaan rabnaa. War baac mushtarkiina iyo wixiina iska haysta, nima idinkama qasne. Fiid horena waa seexatiin 2 saac, wixiinana waa haysatiin. Ma yeelayno, xildhibaanaan rabnaa. So waxay xildhibaanka qaateen horta ayagii xoolihiis ugu dambaysay. Marka horta kalaabkaas dhibka badan kusoo dhawow, habeenkiina lama seexdo. Haddaad 5 saac ka hor seexato adaa ka mas-uula.
Cabdiwelina waxaan leenahay cayaarta hadda si fudud oo kusoo gashay sanadka dambe, laakiin calool gel iyo rag kaleeto oo mataqaanaa war waqtiga xoogaa waa gabangabo ah xoogaa lagugu soo diray hadda, laakiin sanadaha dambeeto inaad isu soo diyaariso, suumanka soo xirato, ninka bixi karana waa yahay ninkan nin odayahoo hadalka marka.
Hore dee Cabdiweli golaha yagii ayuu yimi oo waa waajib soo dhaweyntiisu gaar bay annaga noo sii tahay inaan soo dhaweyno aqalka sare. Mar labaadna sidii xildhibaan Ifraax u sheegtay, waa habar yar guulaysadii baan ku jira. Marka Xaaji Cabdiwaraabe nin la dhihi jiray baa wuxuu marka uu qofku hadalka hagaajiyo, markuu hadalka xumeeyo lagu dhahdo waryaad waayo ninka hadlaya, ayuu wuxuu odhan jiray ma aqaan, xitaa adeer buu yahay, wuxuu odhan jiray ma aqaan.
Caawa inankaanu habreerka u nahay in laysku soo habar wacday, wuxuu ka soo jeedaa laba deegaan oo xidhiidh fiican ka dhexeeyo, Galmudug iyo Somaliland. Marka waa nin culus. Marka waxaan caawa rabaa halkan horta inaan hambaliyo u mariyo Somaliland oo maanta madaxweynihii lixaad ahna madaxweynihii afaraad ee shacbi doortaan maanta lagu dhawaaqay doorashadii inuu ku guuleystay. Waxaan u rajaynayaa barwaaqo, raynrayn iyo wanaag. Dhammaan Soomaali inteeda kalena oo lagu cabsi gelinayo doorasho qof iyo cod inaanay ka dhici karin, waxaan u rajaynaynaa waxa Somaliland ka dhacay iyo wax ka wanaagsan inay ka dhacaan oo ka hirgalaan. Marka labaad waxaan usoo noqonayaa inankaan habreerka u ahay anigoo yar isagoo waayaha cusub ku jira. Ayaan taageero u ahaa. Marka Senator Garyare dalka shaqadiisa wuxuu ka soo bilaabay fan, abwaan buu ahaa, saxaafaduu ku soo shaqeeyey, maantana isagoo garaangirsan buu siyaasadda soo galay, indho ka baxayana ma laha sidaan arko.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee ku sugnaa munaasabadan ayaa dhankooda mikrofoon ka qaatay, iyagoo hambalyo iyo soo dhaweyn u jeediyey Senator Cabdiweli Ibraahim Garyare.
Ifraax markii hore waxay tiri habar yar guuleyso, hadda aniga waxaan leeyahay in adeer guuleyso. Matalaada baarlamaanka ku leenahay shakhsiyan ani waxaan aaminsanahay kuraastii hore oon soo weynay ninka keliya oo maantana matale waaye. Waxaa lagu celceliyey markuu imaaday microfonku hore ka qabsaday. Horta ninkan iyo microfon waa is yaqaanaan, wariye yaqaano shaqadiisa iyo wixii loo qaban lahaa, innagana uuna matelay dhalinyaro ahaan matalaada qabiil markii laga soo tago.
Wali faday inaan siin sheeg inaan luuqadunka hadal uu ka oo reer awkay reer koonfureed wali een an weelaha ee wadaakay Garyara dadka waa inkasaayana inuu isa reer arlaadas leeyahay ama reer gobolada dhexe inuu isay, laakiin way fadaan inuu sheegna dad badan oo asxaabtiise ehel ee oo dalka meel badan ku roogan inay jiraan oo aan ka horeeyaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo. Way fadaan inuu erna sanatarka oo xafladun suuradda le uu kaliin suubi inay aan erna ha dhawaaw ha ka dhawaaw xafladun suuradda le oo la kiin suubi.
Senatarka saaxiibkay ah oo Cabdiweli Garyare waa nin saaxiibkeeya inuu maaragtay hal adeeg leeyahay iyo raganimo. An horta waa horaan arko, waxaan ku arkay 5 sano oo xiriira dowlad waa gacan weyntaa maqli jiro, horta been inaad tahan fahmi.
5 sano oo xiriira ninka aag ku jiro waay keligiis ee dowlad ka soo horjeeda macnaha. Hadda marka hadduu aaqir imaaday dowlad inuu la shaqeeyo hori mayso ilaa saa yaqaan. Maalinta koowaada nimankii saxaafadda waxay weydiiyeen, "Gareerow, haddaa imaatay, qof iyo codaa hore ka tiri, dowladdaa ka taageertay, see wax u jiraan, amaad nool leedahoo?" Dhahay, waa adiga yeesta ku haye. Wuxuu dhahay, "Aniga meeshaan waa imaadaa, waana lee soo doortoo," dhahay, "yeesaana u arkoo," dhahay, "maanta inaa iraahdo qofkii raba noo inuu dhaho bannaanka iyo joogina meesha ha imaadoo dha asba waa xildhibaan.
Marka hore soo dhawow, senatore. Senatarka wax badanaa laga faalooday. Waa nin dhalinyaro ah oo dee oo saaxiibkeen ah. Odayaashii aniga waa ka soo leexinay.
Intaasi kadib Senator Cabdiweli Ibraahim Garyare oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadnaqay guud ahaanba bulshada qeybeeda kala duwan, madaxda kasoo qayb gashay munaasabadiisa soo dhaweynta, isagoo u mahadnaqay. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay arrimo muhiim ah oo ku aadan iyo doorka oo ka qaadanayo hanaanka siyaasadda iyo jiheynteedaba.
Waxaana leeyahay waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ay igu timaadeen. Waxaan marka hore ku bilaabayaa kaftan oo waagaan kursiga soo doonay 2016-ka farsamada waayo arag ma fahamsanaynoo ninkaa odagaa saaxiibkeeya dhagdheer ee caawa la isugu tegey, ani ma islahaynba intaan waa isugu tegaysaaye. Sida gees loo mariyaan ka fahmay in odaga washamsi caawa ku socoto, anigu dhexda u raadinaya inuu soo fadhiistee. Urugaas senatore raalli ahow, soo dhawow. Baa waagaan cusbaaba waxaan la imid Yurub, waxaan ka soo bilaabay fariimaha waxaan qaban doono duuban inaan sharaxo oo media la soo geliyo, sida adduunyada loo sameeyo xayisiimaha waxaa qabanaysid iyo heeso loogu talagalay xildhibaanka waxa uu qabanayo, waxa lagu dooranayo. Odagaa marka waxaan isku aragnay meeshii la yidhahda Cadaado. Intii aan halgan ku jiray ilama sheekaysan, meelihiisu iska socday. Markii wixii igu dhici karay igu dhaceen aan soo noqday oo halkaan igu arko, wuxuu yidhi: "Hal midaa kuu sheegaa, haddaad Soomaali wax ka rabtid, shanqarta waa la yareeyaa, heesahan mar dambe ha soo raadsanayo, tartiib wax ku raadsan." Horta taladiisii 10 sano kadib, horta heesa la'aanaan senator hal sano ka dhimantaa kusoo qaata, hees dambena ma jirto. Waxaana kusoo xasuustay markii xafladdan bilaabanaysaa la yidhi: "Niyow, heesihii iyo muusigii dhextaalkii fanaaniin maxaa loogu yeeri waaye?" Waxaa yidhi senatarkaa diiday waxaas. Annaga waxaan rabnaa inaan dadka toos isku aragno, waaba naloo dhoxeen maayo, erayo iyo heese ma jiraan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, isagoo ku dheeraaday muhiimadda gaarka ah oo leeyahay Senator Cabdiweli Garyare ee fafaalaha siyaasiga ah ee gaarka ee ka muuqda iyo waxa uu kusoo kordhin karo saaxadda siyaasadda Soomaaliya.
Nin dhallinyaro oo soo biray weeye. Senataradii waaba loo yaabaa meesha waayeelka iskaga nasan jiro, waan ayar baan u joogi jirnay. Waxaan ka baqay Cabdiweli oo doorasho culus wada inuu haddaba naga dhex bilaabo. War Cabdiweliyow, senatarada haddaanu nahay waa ku soo dhaweynaynaa. Weliba qolooyinkaygan xukuumadda ku jira in senatar lanagu yeedhyaro iska jecelna, aniga iyo Fartaag iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in hawsha uu kuu fududeeyo. Tamarta iyo kartida iyo awoodda aad u leedahay inaad dadka abaabushana, inaad dhanka khayrka qabta aad ku abaabusho.
Ismaaciil iyo Buro Xasan, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabelle oo qabatay kulan loogu tashanayay golaha deegaanka, kaasoo ka dhacay magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyeyna Liibaan Laki.
U ololeynta ka mid noqoshada dhalinyarada ee geedi socodka dhismaha golaha deegaanka degmada Mahadaay iyo qabashada wadahadalka arrimaha dhalinyarada ayaa lagu qabtay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle oo maalmahan degmada Mahadaay u joogto dhismaha golaha deegaanka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana kulankan kasoo qayb galay dhalinyarta qaybaheeda kala duwan ee ku sugan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu horkacaya guddoomiyaha ururka dhalinyarada. Sidoo kale waxaa halkaa ku sugnaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Mahadaay iyo guddoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Arrimaha gudaha oo barnaamijkan yani noo qabatay, run ahaantii waa arrin yani muhiima.
Waa ogsoonahay waxa socdo oo maalmahan degmada ka socdo, waxaa waaye golayaasha deegaanka dhismahoodii. Wax kalena noogumala yeerin, waxaa un waaye sida aan uga qayb qaadan lahayn sida ila tahay. Marka aad iyo aad ay wasaaradda u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala ayagaa noo daahfuri doona haddii uu Ilaah yiraahdo. Annagana waxaa leenahay soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in dhallinyartii degmada oo aan kala maqnayn ee halkan ay fadhido, taasoo si gooniya noo farxad gelinayso oo aan dareemi karna sida ay mataqaanaa dhallinyartu ay u wada diyaarsan yihiin oo in golaha deegaanka loo doorto ay ugu diyaarsan yihiin oo qaybtooda ay ka qaataan, in qof walbaba uu ka qaato aragtidiisa wanaagsan, taasoo mataqaanaa noo keeni karta horumar.
Ugu dambeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowladda Hirshabelle, Nuur Xasan Muuse.
Runtii waxaan rabaa inaan ujeeddada loo soo keli yeelay kulankan dhallinyarada, bahda dhallinyarada oo wiilal iyo gabdho isugu jira, inaan idiin sheego. Ujeeddada wadahadalka dhallinyarada loogu furayo wax kale ma ahan dhinaca dhismaha golaha deegaanka. Waxaa ka mid ah dhallinyarada inay ka qayb qaataan go'aan qaadashada. Marka waxaan rabnaa go'aan qaadashada inay qayb ka noqdaan, kordhinta xirfadahooda hogaamineed inaan xoogaa briefing yar laga siiyo, dhismaha siyaasad waxtar leh iyo xoojinta iskaashiga bulshada. Ujeeddadaas inahaas ayaan ka leenahay. Waxaa kaloo muhiim ah yani ama wadahadalkan dhallinyarada ah inay dhallinyarada helaan fursad ay ku horumarinayaan naftooda iyo deegaanka, si ay madashan ugu noqoto meel ay kusoo bandhigaan fikradahooda. Halku dhegyeerna waa inaan kusoo gabagabeeyo: dhallinyaradu waa awoodda mustaqbalka. Ka qaybgalka siyaasadda waa mas'uuliyad, ma ahan fursad.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaalka Somali Cable TV, degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Daawadayaal, markaana kusoo dhawaada wararkii dibadda oo inoo haya waryaheena alaba noo akhriya arrimaha dibadda, Saalax Cali Maxamed.
Waaxda qunsuliyadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in safaaradda Washington ee Kiev ay heshay xog ku saabsan suurtagalnimada weerar xagga cirka Ruushka kusoo qaado in albaabada u xiraan safaaradda. Hadal lagu daawacay bogga safaaradda ee Mareykanka ee Kiev ayaa lagu yiri: taxadar badan awgeed safaaradda waa la xiray, shaqaalaha safaaraddana waxaa la faray inay gabaad ka dhigtaan meelahooda. Safaaradda Mareykanka ayaana kula talisay muwaadiniinta Mareykanka inay si degdeg ah gabaad u galaan haddii ay maqlaan dhawaqa siiriga digniinta. Digniintani ayaa kusoo beegantay maalin kadib markii Ukraine ay gantaalada ridada dheer ee Mareykanka u adeegsatay inay ku garaacdo dhulka Ruushka, iyadoo ka faa'iideysanaysa hadal uu dhowaan soo saaray maamulka xilka ka degaya ee madaxweyne Joe Biden. Ruushka ayaa uga digay reer galbeedka muddo bila in Washington u ogolaato Ukraine inay adeegsato hubka Mareykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska lagu sameeyo si ay u weerarto gudaha Ruushka, ayna ku riixayso Moscow inay u tixgeliso dowladaha xubnaha ka NATO inay si toos ah uga qayb qaadanayaan dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaana sheegay bishii hore in Ruushka uu ka jawaabi doono haddii Ukraine ay gudaha Ruushka ku garaacdo hubka Mareykanka sameeyo. Dhanka kale, hay'adda caalamiga ee quwadda atomikada nuclear-ka ayaa sheegtay in iskudayga Iiraan ee ah in hub nuclear ah samaysato aan waxba ka taraynin dadaalada reer galbeedka ay ku doonayaan inay ku soo saaraan qaraar ka dhan ah shirkadda golaha sare ee hay'adda, iyagoo sheegay in keedka uranium-ka Iiraan uu wax yar ka hooseeyo darajada loo baahan yahay in lagu sameeyo hub nuclear ah. Mid ka mid ah laba warbixin oo sir oo wakaaladda u gudbisay dalalka xubnaha ka oo heshay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay in Iiraan ay soo bandhigtay inay kordhinin keedkeeda uranium-ka la tayeeyay ilaa iyo 60%, taasoo ka dhigan ku dhawaad 90% in la sameeyey. Mid ka mid ah labada warbixin ayaa sheegaya intii lagu guda jiray booqashada agaasimaha guud ee hay'adda atomikada adduunka Rafael Grossi ee usbuucii hore in Iiraan aysan ballaarin keedkeeda uranium-ka 60%. Warbixinta waxay intaasi ku daraysaa in Iiraan ay xaqiijisay inay bilowday fulinta tillaabooyinka diyaarinta arrintaasi. Diblomaasiyiin sare ayaana sheegay in xawliga tayeynta heerka uranium-ka ay hoos u dhacday, taasoo ah tallaabo lagama maarmaan ah ka hor intaan la joojin. Ugu dambeyntiin, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa xoojiyey weerarada ku hayo Israa'iil, xilli ciidamada Israa'iil ay ku dhawaaqeen dhimashada hal askari, saddex kale oo kaga dhaawacmay weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Xisbullah. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaana ku dhawaaqay in saddex diyaaradood aan kuwa duuliyaha lahayn laga soo tuuray Lubnaan la ogaaday inay gudaha u galeen Israa'iil, taasoo keentay digniin laga sameeyey magaalooyinka Xayfa, Galiil iyo tobaneeyo magaalo oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaana ku warantay in xero ciidan oo ku taala galbeedka Galiil ay gantaalada kusoo dhaceen, waxaana burbur soo gaaray macbad ku yaalay gudaha xeradaasi. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaana sheegay in ciidamada ay rumaysan yihiin dhowr diyaaradood aan duuliyaha lahayn oo saaki kasoo duulay dalka Lubnaan ay gudaha u galeen hawada Israa'iil.
Wadaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo idiin akhrinaya anoo Axmed AC ah, Maxamed Xoogsadan noo farsameynayay. Warkaan war lamid intaa kula kulmeen, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.